Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa halkan hambalyada aan idiin diray ay tahay, maanta waxaa laisugu yimi Sagi Baalale, ciidamadii Puntland 8 bilood ka hor Jeceel meesha la yidhaahdo operation-ada ka soo galay iyo kuwii ka soo baxay Boosaaso oo ka soo fuulay meesha la yidhahdo Geesaqabad, kuwii ka soo fuulay Biyo Kulule, dhammaan saaka waxa weeye hal meel baa la wada jooga. Guusha ugu weyn oo aan gaaray waa taas. Waxa weeye waxay idinka tusinaysaa guusha laga gaaray. Xaq ay noo tahay inaan maanta halkan isugu nimi, annaga oo casha afarteeda gees ka soo fuulay, inaan hal meel ku wada midaysanahay maanta halkaas ugu nimi. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay waxa weeye fariintaan idiin diraynaa waxay tahay intaasaa fariin ugu filan ummadda argixisada. Fariintaan idinka siiyey intaasaa idinku filan, maadaama ciidankiisa soo gaaray. Fariinta idinku filan waa intaas. Waxa weye waxay tusinaysaa waxa haray inuu yahay qof iyo labo meelgooda ku jira oo ciidamadu bacsanaya oo meelo ku dhumaalaysanaya.
Goobihii ugu muhiimsanaa goobo ka mida weeye, waa isbitaalladii, waa qaybo ka mida daawooyinkoodii iyo isbitaalladoodii. Waxaan halkan hortayada yaalla ee saaka ciidamadu ku guulaysteen, ciidankii galbeed ka soo fuulay oo howlgalka kaga jiray Xabley iyo Yurubin iyo meesha la yidhaahdo Kalaydaad ka soo fuulay, iyo ciidankii Miraale ka soo howlgalay, Maraagade iyo Baalale iyo ceelkii la oran jiray Rabi iyo meesha la yidhaahdo Baraka iyo halkaas soonkaas howlgalka soonka weeye. Guul weyn ayaan gaarnay ciidamada Puntland haddaan nahay. Shacabka iyagana guul ayaan u rajaynaynaa. Madaxdeenna waan salaamaynaa sharafta leh oo madaxweynuhu ugu sarreeya iyo golayaasha kala duwan. Ciidamada Puntland goob kasta ay ku sugan yihiin hambalyo ayaan u diraynaa.
Halkan maanta waxaa isugu yimi laba madax oo ciidan ah oo ka kala yimi Saadaar, Sheebaab iyo taliskii walaayo Miraale, iyo ciidan ka yimi Xabley iyo Geesaqabad. Labadaa ciidan maanta si nabada iskugu yimaadeen, taliskoodii u dambeeyey oo u weynaana si nabada bay ula wareegeen. Waxaa haddana hor yaal daawooyinkoodii iyo isbitaalkoodii guud. Khawaarijta gacantaanu ku dhignay, wax u badbaaday oo u harayna ma jiraan. Guud ahaan goobihii aanu target-kayagu ahaa oo aanu ku malaynayno cadowga oo target-kayagu ahaa waa la wareegay. Guud ahaan ceelashii ay haysteen oo sida sharci darrada ay u joogeen gacan baanu ku dhignay. Inta qof argagixisaa ku nool yahay buuraha Calmiskaadna dib loo noqon maayo. Howlgalkaani wejiyo badan buu soo qaatay, wejigaani weji istaagaya ma aha. Inta qof argagixisaa ku nool yahay buuraha, operation-kaanu waa soconayaa, dibna loo noqon maayo. Markii ay dhammaadaanna talisyo waaweyn baanu ka samaynaynaa, wax dib ugu noqonayo jiraana ma jiraan. Mar haddii dayac dhacay, dayac dama dhici maayo, insha Allahu. Shacabkana waxaan leenahay kulliga samaada. Guusha taariikhiga ah waxay ku caddaynaysaa ciidamada goobaha kala duwan ka kala yimi oo Boosaaso iyo Miraale iyo Geesaqabad ka kala yimi maanta isku yimi. Waxay caddaynaysaa inaan dhexdeenna wax cadow ah ku jiraa uusan jirin. Waan dareemaynaa meelo ay u firxadeen oo kii u dambeeyey weli gacanta kuma soo dhigin. Meelaha ay u firxadeenna ka hari mayno. Waa ognahay, bartilmaameed bay noo tahay. Tallaabada labaad oo aanu qaadayna noqonaysa insha Allah, waana guulaysanaynaa. Shacabkana waxaan leeyahay hambali.